Okay, laakiin banaanka hadda markaa joogto maxaa dhehaysa? Maxaa loo baahan yahay tiri?
Dee nin bidaar leh. Ileen yaraantkii, weynkii, wixii oo dhammi kulli way wada baxeen, mogtahay? Marka bidaarlayaasha qaybtii ay ku lahaayeen anigaa maanta lejan u ah.
Marka adiga waxaa tahay guddoomiyaha ururka bidaarleyda.
Bidaarleyda ee Kaxda.
Ee Kaxda. Bas gobolka Banaadir dhan?
Kaxda hadda.
Kaxda qaadatay.
Haa, maanta Kaxdan taagannahay, mogtahay? Kaxda, laakiin xagga haddaan iskugu nimaadno gobolka Banaadir baan noqon baa laga yaabaa.
Adaan qaadan doona.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, ku soo barnaamijka Hoo Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Waa barnaamij markaas sanadla ah, Ramadaanka xilligan oo kale markaasi aad la socotaan, iyadoo sanadkii sidaad markan ay tahay. Haddaba maalin walba markaa waxaynu booqanaa hal degmo. Maanta waxaan booqan doonaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo reer Kaxda ay yihiin degmo markaasi aad u diyaarsan dhinaca aqoonta, markay imaadana la hubo reer Kaxda. Sidaa daraaddeeda marka hore inta aan degmada Kaxda intaan aadin ka hor, sida caadada ahayd, waxaan mari doonaa Xayaat Market si halkaas markaasi aan ugu dukaameysano oo aan u qaadno hadiyadihii kala duwanaa aan ugu talagalnay barnaamijka oo Hadiyad. Isoo raaca, waxaan aadi doonaa Xayaat Market.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu.
Hagaag daawadayaal, waxaan markaas soo gaarnay Xayaat Market, gaar ahaan qaybta markaasi Bulxubey. Waxaa markan aan qaadan doonaa adeegyadii kala duwanaa ee loogu talagalay barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta markaasi ku wajahan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad maanta waxaa markaasi qayb ka ah hadiyadan oo markaasi ah makiinada amaba kirliga loogu karsado shaaxiga. Waxaan filayaa dabcan qofkii ku guuleystay inuu noqon doono qof markaasi aad u nasiib badan haddii hadiyadaasi uu helo oo ugu talagashay Xayaat Market.
Adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta markaasi barnaamijka aan ugu talagalnay waxaa markaasi ka mid ah alaabtan waad garanaysaan. Waxaa markaas soo dhow ciiddii, waana muhiim xilligan oo kale alaabta lagu samaysan jiray, burka lagu qasan jiray ee haddii ahaa la doolashadii macmacaanka qeybihiisii kala duwanaa, waana markay ugu muhiimsantaha waa xilligan oo kale.
محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Xilwa. Caanaha Xilwa waxay markaasi qayb ka yihiin maanta barnaamijka Hoo Hadiyad, waana kuwo markaasi tayadooda aad ay u sareyso.
Waafi ku ahaadee.
Hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah digsiga oo markaasi ah alaabaad ku karsan kartid cunno noocyo markaasi kala duwan aad ku samaysan kartid.
Waxtarka islaamku waafi ku
Waayahay, hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah sadkan oo markaasi ah sad dhammaystiran oo bakeeriyaal qurux badan, weliba markaasi aad ku anfacaya, qualitigoodana uu sareeyo.
Wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha maanta ee barnaamijka oo hadiyada Xayaat Market ee taabagelinayso waxaa markaasi qayb ka ah $50 oo aad markaasi ku adeegan doontid xarumaha kala duwan ee Xayaat Market, haddii ay tahay xarunta warkaa Wadajir ku taale Bulxuwe dhinaceeda aadda, xarunta markaa Taleex iyo xarunta Boondhere, mid walba waad ka adeegan kartaa $50. Adeeg nooc walba aad ugu baahantay ayaad ku qaadan kartaa.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Daawadayaal, waxaa markaan soo gaara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo maanta markaasi degmadaasi nasiiba u yeelatay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan sii doonnaa qofka ugu horeeya maanta ay nasiibka u yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waa hagaag daawadayaal, qofka ugu horeeya maanta nasiibka u yeeshay barnaamijka How Hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market ayaa markaan siinaya. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa walaal, magacayga waa Cumar Maxamed Cumar oo ku nool degmada Kaxda. Maasha Allah, waa kaas idiin soo dhaweynayna, maasha Allah.
Diyaarataa soomaan?
Si fiican, si fiican.
Adigaa nasiib u yeesha maanta inaad noqoto qofka ugu horeeya barnaamijkan oo daahfuri doona. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Maasha Allah, nambarka aan qabsanayo waa 5.
Lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan, waxaad af Soomaalinaad ku sheegtaa maalinta Sabti. Maxaa af Soomaalilaan dhinaca lagu dhahaa?
Sabti, maalinta Sabti, Sabti, Sabti le waa Sabti, Sabti le oo ka siinaa anaga.
Qaabka loo sheeg.
Sabti qaab kale maya, ma xasuusto waxa waaye.
Sabti af Carabi ama waa Sabti waa af Carabi, English markay noqoto waa Saturday. Waxaa laga rabaa af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa Sabti marka?
Englishka taa ugu sheeg.
Ma English ma Soomaaliyan kaa rabaa.
Soomaali way ugu cuslaatay, maasha Allah, way ugu cuslaatay.
Waa mahadsan tahay. Haye. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka Hoo Hadiyad nasiibka u yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Maxamed Maxamuud.
Axmedow, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
3.
3. Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa lagaa rabaa, maxay ku kala duwan yihiin Islaam iyo Muslim?
Islaam waa Islaam iyo Muslim maaho. Islaam waa diinta oo Ilaahay soo dejiyey waa. Islaam iyo Muslim soo Islaam waa isku mid waaye. Macnaha Islaam iyo Muslim isku mid waaye.
Kala qaad, maxay ku kala duwan yihiin lagu yar, waxay ku kala duwan yihiin lagaa rabaa.
Islaam waa diinta oo magaceeda waa. Muslimna qofka oo macnaha oo bini aadanka ah Muslim oo la dhaho waaye.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan kuleeya, waana jawaabta saxda ah. Islaam waa diinta, muslimna waa qofka caadiga ee biniaadamka ee muslimka ah. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaystay katal ama sidoo kale kirliga markaas lagu karsado shaaxiga oo qaab markaasi aad koronto ugu karsan kartid, weliba dab aanan kaa cunin.
Hambalyo, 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 hambalyo. Barnaamijkan in badanaa gaadgaadaya, maanta waa fursad ku helay. Hambalyo, hambalyo.
Way mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana barnaamijka How Hadiyad taabagelintu ay tahay Xayaat Market oo aad ka heli kartaan adeeg walba oo gurigaaga markaasi aad ugu baahan tahay. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacay Cabdisalaam Axmed Cali.
Cabdisalaam, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Number 4.
Lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan, sheeg magaalada Ceerigaabo gobolka ay ka tirsan tahay. Waxaa lagaa rabaa magaalada Ceerigaabo gobolka ay ka tirsan tahay.
Magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo meetas ay ugu adag tahay makasta.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xigaa. Soo dhowo.
Waa dhowe.
Hay, magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 4.
Lambarka afraad ee barnaamijka waxaa laga rabaa, sheeg magaalada Ceerigaabo gobolka ay ka tirsan tahay.
Magaalada Ceerigaabo soo ma?
Gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, hambalyo. Waana su-aashii markaa hadda soo hareermartay ka qaybqaatiya kale markaasi kaa horeeyay. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaystay caanaha Xilwa oo markaasi kugu talagashay Xayaat Market.
Aadaa u mahadsantihiin Astaan. Dhammaan su'aalahan waa su'aalo muhiima oo bisha barakaysan dadka Soomaaliyeed la weydiiyo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan su'aal ka jawaabo, hadiyadna aan qaato.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka oo hadiyad oo maanta markaas degmada Kaxda barnaamijka uu soo gaaray, iyadoo reer Kaxda maanta ay u shidan tahay. Lambarada dabcan laba lambar ayaa markaasi baxday. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha kala xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilweli, waana dhowahay.
Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 7 ayaan qabsanaya.
Lambarka toddobaad ee barnaamijka, waxaad sheegtaa wax marka qoorta laga jaro sii noolaada, marka lugta laga jarana ee dhinta.
Iigu celi, maxaa tiri?
Waxaa lagaa rabaa sheeg wax marka qoorta laga jaro sii noolaada, marka lugta laga jarana dhinta.
Wax markii qoorta laga jara sii noolaada, marka lugta laga jarana
dhinta. Haddaba muxuu yahay?
Wallaahi qiyaastaas ma soo qabanin.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, waayahay, markan waxaa siina ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Amiin Cali Maxamed Xasan. Amiin Cali Maxamed Xasan.
Haye, barnaamijka kala socotaa? Haye, lambarada 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa wax markii qoorta laga jaro sii noolaada, laakiin marka oo lugta laga jaro dhinta. Muxuu yahay?
Geedka. Geedka.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Adoo dugsi dhex taa sooma?
Shanaad, shanaad.
Shanaad tamo hadda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Adoo iskuulkaa ka imaada buwaagta dad aa u dhiibat inaad ku guulaystad, waan kugu hambalyaynayaa.
Hambali, hambali.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaana ku guulaystad kan markaasi koobab ah oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Hambali, hambali, hambali.
Waa hagaag daawadeel, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka How Hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Xasan. Xasan Maxamed Maxamed.
Xasan. Haye Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2. Lambar 2.
Lambar 2 qabsatay. Waa isku dayi kartaa moo lambar 2 su-aasha ku jirtaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg shimbirka aan dhulka taaban. Shimbirka duula balse dhulka aan soo taaban.
Dhulka soo taaban. Gogorka. Gogorka.
Maasanta ma haysid. Hagaag, waxaan siin doonaa markan ka qayb qaataa kala xiga ee barnaamijka How Hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market nasiib ku yeeshay. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
2.
Waxaa lagaa rabaa shimbirka duula balse dhulka aan soo taaban.
Fiidmeerta. Fiidmeerta.
Fiidmeerta. Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyan kule. Waana jawaabta saxda, waa fiidmeerta amaba kibiliga sida markaasi aad u taqaanaan. Waayahay, hambalyan ku leeyahay, waxaana ku guulaystay hadiyadda rasiifarka ee kugu talagashay barnaamijka How Hadiyad oo Xayaat Market ay taabagelinayso.
Adaa mahadsan, mahadsantiin.
Hagaag, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa How Hadiyad. Taabagelintu waa Xayaat Market, waana sanadkii sideedaad ee barnaamijka How Hadiyada la soconaysaan, iyadoo 4-tii sano ugu dambeysaba si toos ay ugu taabagelinaysay Xayaat Market oo ah markaasi meel weyn, suuq weyn oo aad ka heli kartaan adeeg walba oo aad ku haminaysid. Soo dhow, magacaaga?
Ciiro Cabdikariin Sahal. Ciiro, Ciiro.
Ciiro, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood, iyadoo lambarada markaasi qaar ay baxeen lambar 2, lambar 3 iyo 7. Haye.
Lambar 5.
Lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan, waxaad sheegtaa af Soomaali ahaan wax lagu dhaho maalin Sabtiga. Sabti af Soomaali wax lagu dhaha lagaa rabaa.
Waxaa la yidhaahdaa soo rogmad. Soo rogmad.
Si kale u dhahay.
Soo rogmad baa la yidhahdaa. Soo rogmad.
Soo ku celi.
Soo rogmad.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay isku daygaaga iyo sidoo kale qaabka, inkastoo dhabaqa qaldoosid. Dhabaqa ma sixi kartaa? Dhabaqa waa inaa saxdaa.
Dhawaqa waxaa weeyaan soo rogmad mise soo rogaal celi weeye.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay.
Hambali, waa markii afraad mise markii saddexaad aan ka qayb galo Kaxda oo imaanaya.
Oo waa qaadanaysidaa?
Saddex waa markii saddexdan kaa qaadanayo.
Oo afar mar micnaha ma saddex mar ma hore u qaadat?
Laba mar hore u qaatay, markaana waa markii saddexaad.
Markii saddexaad waa.
Markii saddexaad waay.
Wax weli kuma dhicinba.
Aniga aan dhac uguma talagelin.
Haye. La janaasaa.
Waa ku dhac uguma talagelin ba intaan la soo.
Waa u jeedaa. Su-aashan xitaa markii hore bilowga hore minaa soo gafay. Oo ninkii ugu horeeyay ee su-aasha la weydiiyey ee lambar 5 qabsaday, ninkii ugu horeeyay barnaamijka furo wuu garan waayey, laakiin adigaa nasiib u yeelatay.
Hurdaaba laga soo kiciyeyba.
Haye. Marka hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo. Astaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Guuleysta wel oo markaasi qualitigiisu sareeyo. Aad baad u mahadsantahay.
Walow anfacayaaba waan ka bilaabayaa, aroos baan ahayn.
Aroos baa tahay?
Aa, kanaan ka bilaabaa.
Kan ka bilow.
Aa, kanaan ka bilaabaa.
Aad u mahadsan tahay. Waayahay, markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Musa Maxamed Yuusuf.
Haye, lambarada waa 1 ilaa 7.
1.
Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa asxaabigii nebiga la hijrooday ee markii uu Madiina. Waxaa laga rabaa waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa hatii la hijrooday ee Madiina u raacay, saxaabigaas kumuu ahaa?
Cusmaan bin Cafaan.
Waaya, waad mahadsan tahay, maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa yimid lajan weyn, aabba Soomaaliyeed. Soo dhowo marka hore, magacaaga?
Waan soo dhowahay, Astaan TV-na waan ku soo dhowahay, Kaxdana waan deganahay, waadna igu timaadeen.
Si fiican.
Dee waxaad bixinaysaanna waxbaan ka rabaa.
Waxbaa ka rabtaa? Macnaha wax laamaad ma bixaysid?
May.
Mi subtaa?
Waan u malayn.
Okay, laakiin banaanka hadda markaad joogto maxaa dhehaysa? Maxaa loo baahan yahay tiri?
Dee nin bidaar leh. Ilayn yaraantkii weynkii wixii oo dhammi kulli way wada baxeen, mogtahay? Marka bidaarlayaasha qaybtii ay ku lahaayeen anigaa maanta lejan u ah.
Marka adiga waxaa tahay guddoomiyaha ururka bidaarleyda.
Bidaarleyda ee Kaxda.
Ee Kaxda. Bas gobolka Banaadir dhan.
Kaxda hadda.
Kaxda qaadatay.
Haa, maanta Kaxdan taagannahay, mogtahay? Kaxda. Laakiin xagga haddaan iskugu nimaadno gobolka Banaadir baan noqon baa laga yaabaa.
Adaan qaadan doona.
Haa.
Waayahay, aad baa u baadsan tahay. Haye, magaca?
Cabdi Daahir Qaabil, Qowdhanna waan ku magac dheerahay.
Cabdi Daahir oo ku magac dheer Qowdhan oo ah lejan reer Kaxdoo dhan aad ay u garanayaan. Waa la yaqaanaa Kaxda, waa la yaqaanaa mo. Haddaa dhada Qowdhan Xafid Zaawi waa lagu geenaa.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Caan cana laa tahay. Caan cana la xaafid ka tahay.
See waaye, ilaa geeska, ilaa geeska.
Waxaa leeyahay maanta waa Qowdhan.
Odaygii baa meesha soo galay. Marka hadday la iskugu yimaado waxaa la leeyahay see waaye, maba ka fanka kartaba su'aashu.
Waa tahay. Waan arki doonaa marka. Lambarada waa la socotaa maleynaha. Hal lambar qabso.
Waxay ahayd 1 ilaa 7 soo may ahayn? 4 iska dheh.
Lambar 4, lambar 4 hore ayuu markaa u baxay. Lambarada hore waxaa ka mid ah lambar 1 ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa markaasi haray iyo lambarka lixaad. Haye.
Kayga lixaad ii qabo. Lambarka lixaad ii qabo.
Lambar lixaad maa qabsatay? Waayahay, waxaa lagaa rabaa nin baa ku yimid, wuxuu ku yidhi 2 iyo 2 isku dar. Markaasaad ku tiri waa 5. Sababta ayaa lagaa rabaa, maxay tahay?
Dee 2 iyo 2 iyo anigii oo isku daray waa 5. 2 iyo 2 iyo anigii oo isku daray waa 5.
Waayahay, hambalyo, waxaas dhahay lajanku hoosgeli.
No, kama fakan karto.
War sug lajanow, lajankii waa guulaystay. Ma dhicin inuu dhacdo ku malaa soo orday.
Walle. Shanta uu rabaa inuu ku qaato miya? Shanta waa lagaga warmaray dhe. Lixleeyaa timid. Lambar lixaa yimid.
Lambar lixaa yimid miya? Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Iska sug marka lambar kowgaa sugo. Master Qowdhan, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waan loo baahnaa lajan bidaar leh, ururka bidaarleyda aniga waa soo dhaweynaa. Ma fahanti? Laakiin aniga waa ka baxay.
Inkastoon tusbax yar wato, haddana bidaartu waxa weeyaan mataqaan.
Hadda xalaa loo helay.
Haybad Ilaahay uu ku siiyey oo dadka kale ayna haysan. Hadda balkani ha ka soo baxdo. Waa kama soo bixi karaysaan u malaya.
Marka adi ururka waa ii sheeg, maxaa loo dhiirigelinaysaa bidaarleyda?
Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ha noolaadaan, hana jiraan. Bahashoodana ha lagu iftiinsado dhulka iyo waddooyinka ha lagu ifsado.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Hadiyad qaaliyaad ku guulaystay waan guddoonsi doonaa.
Bahashi waa ma la dhacdhacayaaye, ma waxbaan arkay ya.
Horta lajan Qowdhanow, aadan kuu soo dhaweynaa. Ha isdhihin baakad lay qaada, isdhihin baakad maya.
Haye haye.
Laakiin waxbaa ku qoran, ma arkaysaa?
Maya, anigu weli ma aanan eegin, laakiin waxbaan arkay.
Waxbaa aragtay?
Ha ha, waxbaan arkay.
Soo fiiri bal, hoos soo fiiri.
Kii yaraaba igaga xoog badnaa. Haa, ee astaan qaatay. Ninkaaba igaga xoog badnaa. Haa dee.
Ma tirada ma fiirisay?
Haa, haddaan ka xoog badnahay.
Haye.
Haddaan arkay, si fiican u arkay. Waxoogaa soonkaa yara.
Ku hay. Adiga macnaha shantaa fiirsay, horta ma fiirin miya?
Maya, maya. Leen arkay.
Labadaas la aragtay.
Haa.
Shan bas aragtay. Shan low arkay la joogo isdhaha shan hesha bas. Shan ma aan $50 ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Waa adeeg waaye. Xayaat Market aa tage. Xayaat Market markaad tagtid, hadiyadaas waxaa leedahay kaaraa tage. Kaarkaana waa qaadanaya. Alaabtanaa gale waa qaadanaya. Waxaa leedahay barnaamijkii lejankii Qowdhan waa reer Kaxda ahaa ee ku soo guulaystay $50-kii.
Way dhammaatee.
Waa tagaysaa, waa soo adeeganaya. Waxaa rabtid khamiisaa soo gadan kartaa. Midda hadda kuu soo horeysa bulxuya tagi kartaa.
Waa dhammaatee. Waa dhammaatee.
Waa tagi kartaa.
Ha, si fiican.
Isla beribo waxaa dhahaysaa niyo waa soo guulaystay, waa odaygii Qowdhan ahaa. Markii haa, halkaas waa barnaamijka markii la soo daayay kadib waxaa leedahay waa xalay muuqaalka xitaa tusee lacal haddii Qowdhan ay ka shakiyaan, waxaa leedahay ka shakin mar raba Qowdhan waa kan.
Waa kan. Mar labaadna waa kan. Batantihiina waa kan. Tee sarihiina waa kan.
Kan yuu kaa dhumi lahaa, kan hadduu kaa dhumo.
Eber waay. Ya. Eber lagama yaabo.
Marka alaabtaan xafido, khamiis waxaa adiga waxaa lagaa rabaa wax $50 jooga kusoo adeegan kartaa. Wax kasta u baahanta oo $50 jooga.
Bas waa dhammaatay.
Waxyaaba haddaa rabtid ko waxyaaba kala duwanaa qaadan kartaa. Shayaal kala duwan oo wax adiga qiimo 50 isku keena.
50 un inay iskugu fadhiisato. Laakiin transborku waa jeebkaaga.
Jeebkaaga waa taas.
Dee saabaad ku dhimateen dee. Transbork.
Maya, soo aday marka.
50-kiina waa lagu siiyey.
Waa lagu siiyey. Adi marka xisaabtaada waxaa ka jirtaa markaa qaadanaysid $10 camal wax u jaro transport.
Haa, waa kaas iga dhaadhici adi.
Maya, 40 la soo adeega maxaa dhacay?
Waa dhammaatee.
Haye. Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, laakiin magacaagana imaad sheegin.
Najiib aada Najiib.
Taan un baa la yidhaa.
Najiib.
Okay. Cabdiraxiinna waad wada dhalateen soo maha?
Haa.
Wala.
Walaalkii taqaana.
Ku aqaanaa.
Waa haysaa. Okay. Barasho wanaagsan. Okay, boss.
Adigu haddaanu wada kulannay. Kulankeenii ugu horreeyey weeye. Kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono.
Insha Allah. Aye. Waa hagaag, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta reer Kaxda ay u shidan tahay. Soo dhowow.
Dhibe.
Haye, waa yahay. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambaraa soo haray, lambar 1.
1.
Waa la socotaa ama? Haye. Waxaa lagaa rabaa, waxaa sheegtaa asxaabigii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la hijrooday ee Madiine u raacay.
Abubakar Sidiiq radi Allah.
Yaa?
Abubakar Sidiiq radi.
Ma hubtaa?
Ah.
Waaya, waa Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Magacaygu cilmi maxaa dhahdaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahiyo waxaa ku guulaystay mashiin oo aan filayo hooyo markaa u geysa inay farxi doonto. Hadda hooyo meelana kugu wegeed inaa ku dheelaysid.
Ah.
Xaafad markaa tagtid ba surprise ugu dhiga, waxaa leedahay hooyo mii jeedaa alaabtaana maanta soo helay. Hadiyad waaye, waxaa igu tala gashay Xayaat Market barnaamijka hadiyada Astaan TV ayaan kusoo guulaystay, waana alaabta lagu qaso. Waa taqaanaa maxaa lagu qasaa?
Ukunta iyo wax la isku daro.
Ukunta iyo burka iyo doolashada lagu sameeyaa, wax kasta lagu sameeyaa marka oo bur ka samaysan iyo ukunta iyo.
Waa mahadsantahay.
Haye, aad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii Hoo Hadiyad. Taabagelintu waa Xayaada Market. Halka ayaan ku soo gabagabeynaya maanta barnaamijka Hoo Hadiyadna. Waxaa markaasi uu soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Intaynu habeen dambe barnaamijkan aynu ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.